Qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeennimo, markaasi u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay qarax ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka ayaa galabta waxa uu ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan hoolka shirarka maamulka gobolka Banaadir. Wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ee galabta uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay ku geeriyoodeen tiro gadoomiyaal ah, kuwa oo saddex gadoomiye degmo inta la xaqiijiya ay yihiin. Waxaana qaraxa uu dhacay xilli shir uu ka socday gobolka Banaadir, uuna shir gadoominayay gadoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah gadoomiyaasha gobolka Banaadir ayaana ku sugnaa xarunta ee howlka shirarka uu qaraxa markuu dhacayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa la sheegay in dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxa, lana rumaysan yahay inuu yahay mid markaasi ahaa ismiidaamiye, qof naftiisii haligaya uu soo dhexgalay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana dhaawac soo gaaray gadoomiyaha waa gadoomiyaal degmo oo ay ka mid yihiin gadoomiyaha degmada Warta Nabadda, gadoomiyaha degmada Xamarweyne iyo weliba gadoomiyaal kale. Dhimashada inta la xaqiijiyay ayaa waxay gaaraysaa ilaa iyo afar ruux, waxaana ka mid ah gadoomiyaha degmada Waaberi, gadoomiyaha degmada Cabdicasiis, agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere ayaa dhimashadoodii la xaqiijiyey. Goordhow ayaana warkaasi soo dhaceen oo la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen xilli isbitaal lala cararay dhaawacyadoodii oo halkaa ay sidaa ugu geeriyoodeen. Waa dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaana durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ee deg dega ah ee uu ka dhacay ee xarunta gobolka Banaadir, sida ay kusoo daabaceen barahooda internetka. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in qof dumar ah oo isku soo xidhay walxaha qarxa uu gudaha degmadaasi, waa gudaha xarunta gobolka Banaadir, uu u galay, sidaana uu qarax uu ku dhacay. Saraakiil ka tirsan isbitaalka Digfer ayaa sheegaya in isbitaalkooda la geeyey dhaawaca duqa caasimadda iyo xubno kale, kuwaas oo xaaladoodii halkaa dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan. Qaraxa ayaa imaanaya saacado yar uun kadib markii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu kulan halkaa kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, islamarkaana uu kala hadlay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan gobolka, iyo weliba amniga iyo horumarada gobolka uu ku tallaabsaday. Waxaana sidoo kale ee qaraxan ee uu imaanaya xilli amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho uu yahay mid aada loo xaqiijiyey, iyadoo in badan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaaliya ay isweydiinayaan sida fudud ee gobolka xarunta weliba howlka shirarka uu ruux ismiidaamyo ah uu ku galay, halkaana sidaa isku qarxiyey. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeeni dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah.